Weliba waxay ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo garamo iyo saraawiilba ay ka dhigteen. Waxay madaxweynaha ku salaamayaan iyaga oo jimicsanaya, iyaga oo ciyaaraya circus, iyaga oo sportskii muujinaya. Sanad gurida 31aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aan loo kala hadhin qaybihii bulshada. Weliba howlgalladii ay soo samaysay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo mayar ku-xigeenku ilaa iyo hadda oo xagga dambe ka soo baritaarayo oo uu ka soo riixayo mawjadaha dadka ah ee soo butaacaya ee salaanta 31-ka sannadood ee loo dabaaldegayo maanta ka soo qaybgelaya. Mudane madaxweyne, qaybaha haweenka, Khadre Kaliil iyo asxaabteedii, waxa weeye haweenkeennii sportiska may gaboobin, may daalin, may cuslaanin, dhallinyaro ayay weliba diyaar u yihiin oo mar walba ay ku muujiyaan. Ururka dhagoolayaasha Somaliland waa ururka naafada ka ah xagga dhagaha. Mudane madaxweyne, salaanta ururku waa gacanta oo ruxmaysa. Salaanta dhallinyarada oo ah dad mutacalimiina, dad aqoon leh, dad sharaf badan. Waxa weeye ururka ardayda aan dhagaha waxba ka maqal laakiin caqligoodu saliimka yahay, ee aqoontoodu ay dhisan tahay, qoraalkooda iyo akhriskooda iyo la socodkooda xaaladaha caalamku ay diyaar yihiin, gabdho iyo wiilalba. Mudane madaxweyne, iyaga oo salaanta sign languageka la yidhaahdo kugu salaamaya ayay, mudane madaxweyne, oo calaamadoodii iyo hawshoodii wata. Ii socda, ii socda, aad baa umahadsantihiin. Hal la socdo markaa hoggaankoodu Xasan Waraaba Cadde. Salaanta waa lagaa guddoomay, Xasan. Waa la isdaba socdaa. Waxaa isku daba jira dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada, iyada oo saxmadda aynaan hakin doonin hadalka ayaan rabaa in gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay dhammaanba ka socotaa xuska munaasibadda ee la soo noqoshada madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal kelmad carabiya oo ku socota duwal Jaamacatul Carab, erey kooban Axmed ha yidhaahdo.
جامعة العرب. شكرا جامعة الصومال. فخامة موسى بيحي عبدي رئيس جمهورية الصوماليلاند كان هو الرئيس الخامس لجمهورية الصوماليلاند، وكان لدى استقلال جمهورية الصوماليلاند عن الصومال الفيدرالي تولى رئاسة الصوماليلاند آنذاك عبد الرحمن أو علي، ثم تبعه عقب ذلك فخامة محمد حاج إبراهيم عجال، وظل رئيس.